Shirka Bambaxa Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii labaad galay ayaa looga hadlay tiirarka barnaamijka xukuumadda, xiriirka wada shaqeyneed ee golaha iyo hay'adaha kale ee dowladda, ahmiyadda daahfurnaanta, isla xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo qorshaha horumarinta qaranka. Shirka Bambaxa uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiradda lagu saaray qorshe howleed si koox koox ah loo sameeyay, waxaana lagu soo bandhigay hanaanka ugu wanaagsan ee lagu miro dhalin karo howlaha hortabinta u leh barnaamijka xukuumadda. Markii uu kulanka soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaa Ilaahay mahadiisa waxa maanta noo soo gabagabowday maalintii labaad ee bambaxa golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo maanta aada looga hadlay ku talagalka doorashada 2020, 21 iyo sidoo kale ku talagalka doorashada 2024 iyo 25, qorshaha la rabo in loo diyaariyo si loogu diyaargaroobo xilligaas doorasho lagu wada talagalay oo dhammaystiran. Waxaa si xoogga aada loo saaray shalay iyo maantaba in wasaaradaha ay khuseysaa sida maaliyadda, amniga, arrimaha gudaha, dastuurka iyo cadaaladda ay ka wada qeyb qaataan u diyaargarowga doorashada 2020, 21. Waxaa sidoo kale laga hadlay isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo daahfurnaanta looga baahan yahay golaha wasiirada guud ahaan iyo wasaarad kastaba gaar ahaan, iyo sidii golaha wasiiradu ay ugu wada shaqeyn lahaayeen hal unug iyagoo ah oo gacmaha is haysta, ayna jirto mas-uuliyad wadareed golaha ka dhaxaysa. Sidoo kale barnaamijka 100-ka maalmood ee xukuumadda ra'iisul wasaaraha ayaa laga hadlay, oo ay tahay wasaarad waliba inay ku tala gasho in la fuliyo oo ay buddhig u tahay doorashooyinka, amniga, kobaca dhaqaalaha, isla xisaabtanka, la dagaalanka musuqmaasuqa, ilaalinta xuquuqul insaanka iyo ka hortagga cudurka COVID-19, iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah xukuumadda, arrimaha bulshada iyo maxaan ku dhaha siyaasadda loo dhan yahay dhammaan. Waxaa si gaara diiradda loo saaray tiirarka afarta ah oo wasaarad walba waxaa kaga aadan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda loo dhan yahay iyo dhinaca amniga, hadday tahay ciidamada qalabka sida gaashaandhigga iyo ciidamada amniga sida booliska iyo asluubta iyo ciidamada kaleba, kaalinta ay ku lahaayeen amniga, cadaaladda kaalinta guud ahaan ay ku leedahay xukuumaddu, iyo sidii loo dardargelin lahaa garsoor madax bannaan in la abuuro, golaha adeega garsoorka la meelmariyo, guddida la dagaalanka musuqmaasuqa, la iskuna xidhnaado dowlad iyo shicibba, loo diyaargaroobo 100-ka maalmood ee inagu soo aadan, wasaarad walibana ay gasho ku talagal maxaa la rabaa in la qabto 100-ka maalmood ee soo socda. Qorshaha horumarinta qaranka ayaa si weyn isagana loo faaqiday, iyo isku xidhnaanshaha sida loo maamulayo deeqaha iyadoo la xoojinayo nidaamka dowladnimada. Guul buu kusoo dhammaaday maanta kulankii maalinta labaad ee bambaxa golaha wasiiradu. Berrito waxaanu u diyaargaroobi doonaa wejigii saddexaad oo xoogga la saarayo barnaamijka 100-ka maalmood, xoogga la saarayo in tiirarku mid walba ay soo gudbiso waxyaabaha looga baahan yahay, wasaarad walbana commitmentka ama ku talagalka la rabo in ay ka baxdo 100-ka maalmood, iyadoo lagu sii talagelayo qorshe ka ballaadhan na ay samayso. Waxa aan aada xusid mudan isbeddelka cimilada adduunka iyo dikhowga cimilada adduunka ku socda iyo deegaanku sida uu isu bedelayo iyo sida looga baahan yahay xukuumaddu inay u diyaargarow iyo wacyigelin xooggan la siiyo, qorshe loogu talagalo. Taasina waxay waxyaabihii aada maanta loo faaqiday. Maalintii labaad ee shirku guul buu ku dhammaaday.